Waxaad maqlaysaa in badan, Nuurow, ee kuumade. Waxaa weeye Jubbaland kuumade ma leh. Jubbaland reer Jubbaland baa iskale. Waxaad in badan maqlaysaa Gedo, Gedo, Gedo. Jubbaland Gedo ma wada ah. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay, qabaa'il Soomaaliyeed baana degan.
Laakiin
Gedada laftigeeda la wada degan yahay.
Mudane Cabdifataax Caaqil Yare, xildhibaan hore oo baarlamaanka tirsanaa baad ahayd. Baarlamaanka haddaana dadka qaar waxay yidhahdaan waa u tartantay oo Axmed baa kaa hor istaagay. Qaar waxay kugu eedeynayaan Cabdifataax Caaqil Yare Axmed baa wuxuu ka hor istaagay inuu xildhibaan noqdo, sidaa daraaddeed wuu xanaaqay, xanaaqiibuu iyuu Axmed oo la dirirsan yahay. Bal ka war arrintaas.
Arrintan Gedo, Gedo, Gedo la leeyahay ee reer Gedoodku qaar ay hayaana arrin saxa maaha. Waxaa weeye Jubbaland waa gobol. Eeg, Gedo kama go'ayso Jubbaland. Gedo hadday wax kala doonayso oy leedahay waxaanu doonaynaa inaanu ka go'no labadii gobolee kale oo wax gooniyaanu doonaynaa, waa wax la garan karo. Waa la isugu wada tegey. War ninkan maxaad ku haysataa baa la yidhi. Wax allaaliya wuxuu anigu ma haysta buu yidhi, Cabdiiley baa haysta ninkan.
Sidee?
Cabdiiley baa haysta buu yidhi.
Siduu ku haystaa Cabdi?
Wuxuu ku haystaa buu yidhi awowgii iyaa la dagaalami jiray yaa Amxaaradoo reerkoodu waa reer maxay ahay toy in kacaamada kasoo horjeeda gumaysiga iyo waxaasoo isaguna Baarlamaanka Soomaaliya hadduu galo wuuna mucaaradayaa buu yidhi.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu maanta marti igu yahay mudane Cabdifataax Maxamed Cali oo loo yaqaana Cabdifataax Caaqil Yare. Waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, golihiisa shacabka. Haatanna waa musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdifataax, aad baan ugu faraxsanahay in aan waraysigan maanta isku helay. Soo dhawo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anagu. Waad ku mahadsantihiin waraysigiinan TV-ga SSTV.
Way xildhibaane, bal hal daqiiqo waxaad iigu sheegtaa marxaladihii nolosha soo martay iyo waayahaagii nolosha iyo maxaad iga sheegi kartaa, waa kuma Cabdifataax Caaqil Yare?
Waxaan kaaga sheegi karaa, anigu waxaan ku koray oon ku hana qaaday magaalada Muqdisho. Dugsiga qur-aanka waxaan ka galay magaalada Muqdisho oon dugsiga hoose, dhexe iyo kasaraba iyo aan kaga baxay. Intaa wixii ka dambeeya wadanka dibaddiisan waxaan u tegay waxbarasho. Markii wadanku burburayay waqti u dhow 1986dii ayaan wadanka dib ugu soo noqday, markaas oon ka shaqeeyey private sectorka Soomaaliya gudaheeda. Dhowr sano ka bacdina wadankiibaa burburay. Marka waa tii la kala yaacay. Marka waxaan ya deegaan ahaan ya ku dhaqmay oon degay dalka Maraykanka ah, oon ku caruur dhalay, oon waxbarashadeeda intii ka dhimanayd aan ku dhammaystay. Halkaas ayaan ka soo noqday markii wadanku yaa xasilooni wax u eg uu ka bilaabmay Soomaaliya gudaheeda, oon ka bilaabay ambitionkaygii oo ahaa in aan dalka mar uun aan ka qayb qaato, in aan dib wax ugu celiyo, inaan ka bilaabo howlaha siyaasadda, markaa inaan galo anoo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Marka haddii aan soo koobo, Noloshaydii waa intaa.
Waa intaas. Way, waxaan jeclahay inaan u nimaadno waraysiga dulucdiisa.
Su-aalo furanna waa ku weydiin doonaa dabcan, jawaabahoodana adaa lagaa rabaa. Shalay waxaad ku qabateen magaalada Nairobi, adiga iyo rag kale oo kooxa ee shir jirayd. Ujeedka aad kaga hadasheenna wuxuu ahaa arrimaha Jubbaland. Waayadii ugu dambeeyeyna arrintaas aad baad uga hadlayseen, Jubbaland iyo isbeddel ka yimaada iyo muxuu yahay waxaad raadinaysaan aad doonaysaan?
Shirkii aanu ku qabanay magaalada Nairobi, Hotel ya Serena shalayto, wuxuu daba socday barnaamijyii hore oo aanu ku howleyn oo aanu ku doonaynay in isbeddel raalli laga yahay uu ka dhaco gobolka ya Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaynu ognahay muddo dheer in Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisu uu gobolka hogaaminayey oo uu ku hogaaminayey qaab ayna dadku ku wada qanacsanayn. Marxaladuhu kolba meel bay yaa soo marayeene, waxay soo gaadhay marxalad dowladdii deegaanka ahayd ama dowlad goboleedkii Jubbaland ay gaadhay khatar ah in ay dhulka ku dhacdo oo dadkii ay kala dhinteen oo horumar ya la-aani ay ka dhacdo, ayna muuqaninna wax isbedela oo mustaqbalka oo dadkii ay ku hawoonayaan ayna muuqanin. Taasaa waxay nagu kaliftay annagii dibadda ka joognay ee mucaaradka ahaa inaanu isu tagno oonu mideyno aaraadayada iyo xoogayaba aanu mideyno, oonu markaa ku dalbanno in gobolkii aanu u nasab sheeganaynay ama aanu ka soo jeednay in isbeddel la taaban karaa uu ka dhaco, isbeddelkaasoo dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin.
Way, laakiin mudane Cabdifataax, dadka qaar oo eed idiin jeediya waxaa laydinku eedeeyaa inaad tihiin rag badan oo kale ujeeddo ah, hal ujeeddo keliya ay midaysa, halkaa ujeeddana ay tahay in Jubbaland Axmed Madoobe ka tago. Wax intaa dhaafsiisan oo ujeeddo oo aad leedihiin ood ku midaysantihiin ayna jirin. Ma jirtaa eedeynta noocaasa laydin jeedinay?
Waxaan qabaa eedayntaasi yaa inayna jirin. Dadi markay isu yimaadaan oo ay yaa mabaadii ay ku midaysnaadaan, dee hadaf keliya leeyihin. Hawooyinka dadkaas kala duwan ku jiraa hadday doonaan ha kala duwanaadaan, oo qofku muxuu hawooday lama dhihi karo, wuu hawoon karaa, laakiin dadkaasi waxay ka midaysan yihiin in dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la kala qaadqaadin, oon gobollo iyo qabaa'il iyo reero loo kala qaadin, in laga dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin dadka reer Jubbaland oo idil, oo ku timaada dastuur iyo sharci, iskuna bedeshaa dastuur iyo sharci isku bedesha, oo nin walba oo Jubbaland ku dhaqani uu raalli ka yahay, dowladdiisiina ay tahay, ee nina uuna ka cabsanin qolada markaa haysata in loo arko jabhad uun meel haysata ama reer gooniya oo meel haysta.
Say ku iman kartaa middaasi?
Taas waxay ku iman kartaa in dadka reer Jubbaland, siyaasiyiinta, ciidanka, shacabka inay u kacaan inay arrintaas ay xaqiijiyaan. Qolo gooniya oo dhalin kartaa yaa ma jirto. Waa si comprehensive ah ama wadajir ah waa in loo dhaliyo in dowladdaas ama gobolkaas oo dhibaatadiisu ay soo jireen tahay oo isjiidjiid badan iyo khilaaf badan uu ka dhacay, in lagu midoobo in dowlad iyo system dadku ay ku wada qancaan laga dhiso oo qolana gooni ayna wax u bursanin.
Way, laakiin mudane, Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya hadda dowladda quruxda badan aad ka sheekeynayso ee lagu wada midaysan yahay, Soomaalidu waa qabaa'ilo. Soomaaliya marka la joogana waa qabaa'ilku, waa heerkulkiisu aad buu u sarreeyaa. Dad badan baa maaragtay ka faa'iideysta cadifadda qabaa'ilada. Iyadoo taas Mar walba ay main pointiga yaalla tahay Soomaaliya gudihiisa, marka la joogo Soomaaliya gudaheeda, gobollada kala duwan iyo caasimadaba, dowladdan quruxda badan ee lagu wada qanacsan yahay ee ciddii timaadaba lagu farxayo ee sow ma aha, laysma odhan karo waa wax maanta marka Soomaaliya laga hadlayo riya maalmeeda oo qolo walba oo timaada dhinaca qabiilka laga eegayaa, dhowaanna qolo kaloo geeska gelisa waa la helaya? Marka sidaa daraaddeed qorshaha hadda aad ku socotaani ma aha qorshe ka hirgeli kara Soomaaliya.
Wuu ka hirgeli karaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, deegaanka waa la wada leeyahay, waana la kala degan yahay, oo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba waxaa laga yaabaa in reer u badan yahay, laakiin la wada degan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa, Soomaaliya waa dowlad goboleedyo, waxa inoo sameeyena waa dad shisheeye. Dowlad goboleedyadan hadda la isu geegeynaya ee madaxweyneyaasha loo doortay, dowlado horaa inoo sameeyey. Dowladdii Tigreega TPLF ayaa samaysay oo iyaguna ka hirgeliyey wadankooda, Soomaaliyana lug weyn ku lahaa oo ka hirgeliyey. Haba ahaato, waxaa loo baahan yahay reer waliba ama dadkii meel wada deganba in ay meeshaas ay wada degan yihiin ay taladeedana wada lahaadaan, dowladnimadeedana ay wada lahaadaan. Waa lagu kala badan karaa. Taas macnaheedu waa maaha in markaa qolada badani ay duudsiyaan intii kale ay duudsiyaan maaha. Macnaheedu waxaa weeye in la helo dad aqoonteedii iyo dadnimadeediiba leh oo deegaanka dejiya, dadkana walaaleeya, tusana in dhulkan la wada leeyahay oo reer gooniyihii uuna lahayn, una baahannahay in aynu dowlad wada dhisanno, dowladdaas oo wada mideynaysa dadkii deegaanka oo idil.
Way marka Jubbaland inta badan waxaad aada uga hadashaan August. Maanta waa aan waraysiga qabanayno dabcan waa 20-ka bisha August, maalin Axada. Aad waxaad u sheegtaan 22-ka August wixii ka dambeeya yaa kusoo celcelisaan. Muxuu yahay wax gaarka ee 22-ka August idinkaga xidhan?
22-ka August waxay dowladda hadda ka dhisan Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaanka u hayo waxay uga eg tahay 22-ka August sharciya iyo baarlamanka. Baarlamanka waaba waktigiisii waaba dhammaadayba. Madaxweynahana waxay uga eg tahay 22-ka August. Hadda lama dhihi karo waa dowlad effective oo wada maamusha deegaanka oo idil. Waxaa la dhihi karaa waa dowlad gaarsiineysa dowladda dhismi doonta, dowlad gaarsiineysa weeye ayaa la dhihi karaa. Dowlad legitimate ah oo hadda fully ya power leh oo maaragtay maamul leh xataa laguma tilmaami karo. Marka 22-ka Agost waxay uga eg tahay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan waktigiisii. Marar badan buuna ku darsaday, uu maroorsaday talada oo isagu uu caleemo saaray. Marka waxaan xaqiijinaynaa dadka reer Jubbaland oo wada midaysani inay maanta ay si midaysan oo geeska gees gobolkii ay u qaataan maalintaa wixii ka dambeeya Axmed Maxamed Islaan inuuna madaxweyne ka ahayn Jubbaland, dowladiisuna ayna ahayn dowlad sharciya oo ka dhisan.
Go-aankii baarlamaanka ee muddada halka sanaa loogu daray dastuurkana wax lagaga bedelay, hay-adaha dowladdana hal 5 sano looga dhigay xilhayntooda, xageed ka maraysaan? Maxaad isaga indhataraysaan?
Go-aankaas go-aan yaa jira oo laysku raacay oo laysku waafaqay oo baarlamanka inta la mariyey la sharciyeeyey maaha. Wax alaale waxaan baarlamanka
Baarlamaanka soo iyagu mayna soo samayn?
Maya, waxaa sameeyey gole badbaadada.
Kaa kama hadlay, waxaan ka hadlayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Iyagoo sharciga way fadhiisteen, waxa ay yidhaahdeen hay-adaha dowladda Jubbaland xilhayntooda waxaanu ka dhignay muddo 5 sannadood, dastuurkiina qodobka waa bedelay. Arrintaasi oo ka dhigan in Augustan maanta aan joogno Augusteeda oo 2024-ka Jubbaland madaxweynaha iyo hay-adaha kale dowladdaba uu xilkooda ku egyahay, taas miyayna ahayn mid sharci ah oo aad iska indhatiraysaan?
Waxaan rabaa, Nuur, inaan kuu sheego Oo laga wada dheragsan yahay oo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba ay ka dheragsan tahay, waxa ka dhisan maamulka Axmed Madoobe, waxa ka dhisan wax sharciya maaha. Baarlamankan Jubbaland ka dhisan laguma tilmaami karo baarlaman. Waa dad isagu markuu doonana uu soo kiciyo, uu albaabka baarlamanka u furo, uu yiraahdo, maaragtay, arrinkanaan doonayaye ii mariya, markuu doonana uu ka xidho, oo aan iyagu yaa xorrimo ay leeyihiin ayna ku shiri karin. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, dastuurka Jubbaland waa buug yar oo note ah oo Axmed Maxamed Islaan uu jeebka ku wato. Markuu doono uu kala soo baxo, wuxuu doono uu ka jaro ama ka tiro, wuxuu doonana uu geliyo. Dowladda saasihi dowladdu wadi karta Jubbaland dadkeeduna ay ku qancayaan ma aha. Marka waxaa weeye dowladdaasi waa inay isbedesho. Dastuurka hadda jira waa dastuur fiican oo laga soo shaqeeyey, laakiin dee dastuurku waa buug waraaqaduu ku qoran yahay. Waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Axmed Maxamed Islaan habeenna kuma dhaqmin dastuurka Jubbaland, sharcigiisana ma ilaalin, ka federaalkana ma ilaalin. Waxaa weeye Jubbaland waxay ka bilaabataa Axmed Maxamed Islaan, waxayna ku dhammaataa Axmed Maxamed Islaan. Dowlad ka dhisan oo wax u sheegi karta, ama golo wasiir leh ama golo baarlamaan leh ama dad kaloo mas-uuliyiinahoo xukunkii Axmed la haysto oo leh sidani sax maaha, ma jiro. Axmed waa hogaamiyaashii uun sida fowdada ah u kala bedelan jiray yaa Jubbaland uunbuu wax yar dhaamaa. Muxuu ku dhaamaa? Backgroundkiisii hore askari muuna ahayn, ya qolyahan wadaadada ka soo baxay, waa wuu shaar cad yahay, intaa unbuu kaga duwan yahay. Waxa kaloo dhan way ka siman yihiin. Marka ma doonayno, waqtigaasna waa laga gudbay. Hadda dalkani ama Jubbaland ha ahaado ama dowlad goboleedyada kale ha ahaado, waxaa loo baahan yahay dalkani inuu isbedel uu ku yimaado ah in la isdoorto oo dadku dadkooda aqoonta leh ee ay bidayaan inay hogaamin karaan ay doortaan. Ma aha nin in ta uu fuulo uu markaa amniyaad samaysto oo iska joogo oo gobolkii uu yahay isagu uun dukaan uu leeyahay oo kale sidiisii u dhaqmaya. Arrintaas inaynu ka gudubno ayaanu u baahannahay. Axmed Maxamed Islaan, enough is enough. Dalkan 12 sano ayuu haddii uu wax taray iyo hadduuna tarinba uu soo hogaaminayay. Maanta waxay taagan tahay maalintii ay tashan lahaayeen dadka reer Jubbaland.
Way 22-ka August oo aad ugu dhegan tihiin oo sheegteen in mandate-ka Axmed Madoobe uu ku egyahay, 2 maalmood bay naga xigtay. 2 maalmood kadib muxuu yahay qorshihiinu? Ma inaad qori qaadataan oo aad dagaalka Kismaayo ka bilowdaan ba, mise talo kale aad haysaan?
Maya, qorshaha iyagu waxaa weeye in talada la ballaariyo, reer Jubbaland oo dhani yaa wixii talagal ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa dadku ma wada taliya ee wuu wada tabcaa. Soomaalidiina hadda waxay u badatay inay wada taliyaan oyna wada tabcin yaa ayay u bateen. Marka waxaan ku dadaalaynaa dadka talada looga baahan yahay ee talada Jubbaland ay ka go'do ee kala jooga deegaanka Jubbaland in ay ka tashadaan, iyo shacabka reer Jubbaland inay ka tashadaan meeshii ay u dhaqaaqi lahaayeen.
Xaggay ku tashanayaan? Ma Nairobi mise meel kale?
Waxay ku tashanayaan waddanka gudihiisa.
Halkee?
Jubbaland.
Jubbaland halkeede?
Meel alaale meeshii munaasiba oo lagu qaban karo oo munaasaba ayay ku tashanayaan, ama Kismaayo ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Shalay ugaaska beelaha Sade oo Garbaharey ka hadlay waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe inay yimaadaan Garbaharey, halkaasna dowlad Jubbaland lagu dhisayo. Idinku qayb ma ka tihiin dadka ku tagaya baaqaas ugaaska?
Weli baaqa ugaaska waan dhegaystay. Waxay u taallaa yaa siyaasiyiinta iyo madasha reer Jubbaland in ay intay ka shiraan inay go-aan ka qaataan. Waxa hadda anigu aan kuu sheegi karo oon ku dhihi karo waa tegaynaa iyo ma tegayno maaha. Waa talo u baahan in mushaaware laga sameeyo. Laakiin ugaasku wuxuu ku hadlayay wax xun maaha.
Laakiin ugaasku waxa uu ku hadlay qabiil, dabcan qabiilna ugaas buu yahay, sidiisa xurmad hawlaada, laakiin waa ugaas qabiil, sooma? Marka idinku ma ugaaska qabiilka ku dabafaylaysaan mise idinka oo siyaasiyiin ahoo musharaxiin madaxweyne ah baad idinku talada idinla gudboon ee aad dadkan ku badbaadinaysaan ama aad dowladda ugu dhisaysaan aad samaynaysaan?
Annagoo siyaasiyiin reer Jubbaland ah ayaanu talada Jubbaland goynaynaa. Ugaasyada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee reer Jubbaland wixii talagala oo qayb ka noqonayana way ka noqonayaan, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oo anugu khaasatan aada uga soo horjeedaa gobolgobolaysiga iyo qabiilaysiga Jubbaland yaa ka taagan, taas oo ah tasii cimri dheeraysay jiritaanka Axmed Maxamed Islaam. Waxaad maqlaysaa in badan, Nuurow, kuumade. Waxaa weeye Jubbaland kuumade ma leh, Jubbaland reer Jubbaland baa iskale. Waxaad in badan maqlaysaa Gedo, Gedo, Gedo. Jubbaland Gedo ma wada ah. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay, qabaa'il Soomaaliyeed baana degan. Gedada laftigeeda la wada degan yahay. Marka arintaa anigu shakhsiyanna waan ka soo horjeedaa 100%. Saaxiibadayda kalena waa ila mid oo fikirkaas ma qabaan. Annagu Jubbaland baanu nahay.
Laakiin saaxiibada ragga weliba aada midowga musharaxiinta madaxweynaha aad ku wada jirtaan qaar ka mida aada waxay u cabsan yihiin, sidaan ognahay, qadiyadda Gada wax la yidhaahdo iyo in maaragtay gobolka Gada uu yahay gobol sidiisa maaragtay loo dulmay, ama Jubbaland ha dulmto ama meel kale ha laga dulmay. Adiguna hadda sidaasaad leedahay, waxaanad leedahay cycle baan ku wada jiraa aanu Jubbaland ku badbaadinayn. Waxaad isugu iman kartaan muxuu yahay intaa la sugay?
Anigu ma qabo dhib aan Jubbaland haysanin inuu Gada haysto. Maca daalika waxaabaan qabaaba Jubba inay uga xor gobolka Gedo inuu uga xor badan yahayba Jubbaland, oo magaalooyinkiisa inta badani ay xor ka yihiin Al-Shabaab, dadkuna si xor ah ay isu dhex qaadaan. Intaaba ma laha labada gobol ee kale. Gobol Jubbada Dhexe la yidhaahdo isaga waaba la iloobayba, waa dead. Dowlad Jubbaland la yidhaahdo wax tartaana ma jirto, dowlad dhexe oo wax tartaana ma jiro. Wiilkii ku dhashay ayaa 20 jir ah maanta oo Al-Shabaab ku dhex dhashay. Al-Shabaab mooye wuxuu yaqaanina male. Horta taa iyada waa budo dhinac u tuman, waa dulum waxaa ku dhacay deegaanka Soomaaliyeed uuna la qabin ayaa ku dhacay. Jubbada Hoose markaad soo qaadid, Jubbada Hoose magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley mooye meel la dhihi karaa yaa waa xor yaa ma jirto. Badhaadhaan xor ka ahayn iyo Raaskaamboni oon degmo ahayn, Badhaadhaan xor ahayn, Jilib baan xor ahayn, Jamaame baan xor ahayn, yaa deegaanka Xagar baan xor ahayn, Bu'aale inteeda kale yaa iska badaaba. Waxaa intaa dheer gobolka Gedo ayaaba waxaa ka shaqeeya, Nuurow, hay-ado samafal ah ayaa ka shaqeeya. Jubbada Hoosena kama shaqeeyaan, Jubbada Dhexna kama shaqeeyaan. Jubbada Hoose hadday ka shaqeeyaan, magaaladaas Kismaayo hal iyo labo waxay qabtaan aan la garanaynin ayaa jooga. Anigu waxaan aaminsanahay dhib aan Jubbaland qabin Gedo yaa ma qabto. Arrintan Gedo, Gedo, Gedo laleeyahay ee reer Gedoodku qaar ay hayaana arrin saxa maaha. Waxaa weeye Jubbaland waa gobol eeg, Gedo kama go'ayso Jubbaland. Gedo hadday wax kala doonayso oy leedahay waxaanu doonaynaa inaanu ka go'no labadii gobolee kale oo wax gooniyaanu doonaynaa, waa wax la garan karo. Laakiin taa ma laha. Wax gooniya oo iyada gooni ku ana ma jiro. Waxa ay ka wada midaysan yihiin goboladoo idil maamul xun oo ragaad ah iyo dad maxay ahay toy madax isku sheegaya oo aan qualified u ahayn ummadda inay hogaamiyaan waxna u qabtaan ayaa ku raagay. Wax projectisa oo laga fuliyo ma jiro. Dad kale maxay ahay toy, mathalan hadda Gedo dulmi baa ku dhacay. Magaalada Kismaayo isha ay leedahay fiiri, magaalada Kismaayo gaaja looga baxaya. Hal iskuul oo Axmed Madoobe 12-kaa sano uu joogay uu ku daray ma jirto. Hal clinic uu ka dhisay Ya oo caruurta lagu daweeyo ama umulisooyinku ay ku dhalaani ma jiro. Magaalada uu isagu u nasab sheegto ee Afmadow biyo la-aan baa lagu dhintaa, ceelashaa jabo, waxba ma siiyo, in la tagana ma rabo oo raalli kama aha samafalladu inay tagaan. Marka waxaan hadalkayga kusoo goynayaa, dhib aan Jubbaland qabani Gedi gooni uma qabto. Dadka arintaas wada ama Kismaayo kuumade kuumade kuumadaha ka wada ee shacabka Soomaaliyeed isku soofeynaya ee isku diraya, dad baahan oo u baahan in hawl loo qabto qabyaalada siyaasad kaga faa'iidaysanaya, waa kuwan madaxda ka ah ee Axmedoobe ugu horeeyo oo doonaya inay kusii cimri dheeraystaan, hantidii ay ummaddu lahayd iyo dantii ay dadku lahaayeen oo ku lunsadaan.
Way sida aad adigu aragtida markaad saa u qabto, ragga midowgiina ka midina ay aragti kale oo tii aan soo sheegay ay qabaan, idinka raggiina reer Jubbooyinka aan su-aasha ku weydiiyo, raggiina Jubbooyinka ka soo jeeda waxaa dadkiina qaar ka mid a idinku eedeynayaan inaad untiin niman qabaa'ilo is hayaan daba socdo oo maaragtay meel kale u habaabay. Maxaad ugu jawaabaysaan kuwa sidaa aaminsan?
Waa khaldan yihiin. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Kuwa sidaa aaminsan su-aal baan dib ugu celinayaa. Waan garanayaa meesha aad u jeedid. Waa qabaa'ilka ku dhaqan gobolada Gedo. Mareexaanba dheh, weligii qabiil kuma hadlin, laakiin hadda bal aan ka dhawaajiyo. Dadka Geda degan ee qabiilka iyo Sade la yiraahdo ama qabaa'ilka kale, miyayna Jubbaland daris ahayn? Miyayna wadanka wax ku lahayn? Miyayna xaq u lahayn inay xukumaan wadanka? Miyayna xaq u lahayn in dowladda Jubbaland inay qayb ka ahaadaan? Hadda miyaynan ka ahayn? Maxamuud Sayid soo nin Mareexaan oo reegadooda maaha? Say u dhihi karaan markaa nimankaasi qabaa'il kaley daba socdaan? Iyagu Maxamuud Sayid miyuuna madaxweyne u ahayn? Yaa toddoba wasiir bay ku leeyihiin Jubbaland oo Geda ka soo jeeda. Kuwaasi miyayna dowlad u ahayn? Kuwaas miyayna Mareexaan ahayn? Ya waa shaambad uun la doonayo nin allaale iyo ninkii is yiraahda ya tallaabo qaad oo wax qabo in lagu shaambadeeyo. Waana falsafada Axmed. Waanu ka baxsannahay, kor iyo hoos baanu uga baxsannahay. Eeg, waxaa weeye dersi lasoo galay 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor, waxaa weeye laguma celcelin karo. Soomaaliya way ka dharagsan tahay, laysma khiyaami karo maanta, qabiil layskuma siri karo, wax kale layskuma siri karo. Waxaa weeye ummaddan ma hogaamin kartaan. Waxa anagu aanu haynaa waxaa weeye waxaad ku hogaamin yaa kari laadihiina, aqoonteediina ma lihidin, maxay ahayto, dadnimadeediina ma lihidin. Waxaa weeye waxaad meesha u joogtaan inaad ummadda lunsataan yaa dantooda iyo khayraadkooda iyo danihii iyada loogu shaqayn lahaa. 12 sanaad yaa Kismaayo fadhidaan. Waxaa weeye iskuul maydaan dhisin, ceel maydaan dhisin, dhaqaalaa soo gala wadanka, mid federaal ka soo gala, mid international communityga ka soo gala, mid xuduudaheeda ka soo gala, mid dekedan yaa ka soo gala, mid airport ka soo gala. Meel maanta 200 oo wiil oo dhalinyarihii ay ka shaqayso oo ay dhiseen ama isbitaal ay dhiseen oo cid lagu daweeyo ma sheegan karaan. Maxay markaa ku xukumayaan wadanka? Inay xukumaanba maaha, waa inay tagaan. Waktigii waa ka dhammaaday. Ciidanka lagu faanayo lagu haysta meeshana ciidan shaksi leeyahay maaha, waa wiilashii iyo Jubbaland dariska ahaa ee Soomaaliyeed ee dhalinta ahaa ee u kacaamay dalkay wax ku leeyihiin. Jubbaland oo wax ah ayaa iyaga wax u ah, Jubbaland oo dhisantaa wax u ah. Axmed iyo Cali iyo Caasha iyo Garas waxba uma aha iyo Geedi toona. Waxaa wax u ah in Jubbaland ay u dhisanto, in dariiqyo loo sameeyo, in iskuula loo sameeyo, in Jubbaland ay ka mid noqoto gobolada kale ee Soomaaliya, inay koorasyada wadanka yaa loo diro ay ka qayb galaan, in wiilashooda askarta gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay galaan, ciidanka cirka ay galaan, ciidanka badda ay galaan, ka high schoolka ka baxa in jaamacadaha Soomaaliya, jaamacadda ummadda loo diro, wixii kooras loo dirayo loo diro, ka beer qodanaya in beerahooda yaa ay qotaan, ee islaanta xoolaha la joogtaa inay xoolaheeda si nabadgelyaha ay dadku waxqabad bay doonayaan.
Ma doonayaan dad uun dusha ka saaran oo sida shilinta neefka dhiigga ka nuugta oo kale sidaa uun dhiigga uga nuuga ma doonayaan. Taasaanu ka soo horjeednaa. Qabiil ma nihin. Ninka qabiil nagu shaambadaynayaana wax jira maaha. Waxa Kismaayo jooga waa qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed oo deegaanka wada degan oo hadda maamulka Axmed Madoobe ku jira. Kuwa Gada jooga, kuwa Garbahaarey inaan ku qabanno shir, maxaa diidaya? Maxaa diidaya Garbahaarey inaan shir ku qabanno? Garbahaarey miyayna ahayn Jubbaland? Dadka ku noole ee ku dhex noolay miyayna ahayn dad Jubbaland darisa? Ma dad ma Koonfur Galbeedba, ma gobolada dhexaa miyayna Jubbaland ahayn? Marka waxaasi waa sheeko iska yara raqiisa. Waxaa la rabaa inaynu ya hore.
Aad baa umahadsantahay. Waay, si fiican baan kuu fahmay. Jubbaland arrimaheeda laba su-aalood baa igu dhiman, waan ka gudbaya.
Waa Saas.
Su-aasha hore waxaa weeye, mudane Cabdifataax Caaqil Yare, xildhibaan hore oo baarlamaanka tirsanaa baad ahayd. Baarlamaanka haddaana dadka qaar waxay yidhahdaan waa u tartantay oo Axmed baa kaa hor istaagay. Qaar waxay kugu eedeynayaan Cabdifataax Caaqil Yare Axmed baa wuxuu ka hor istaagay inuu xildhibaan noqdo, sidaa daraaddeed wuu xanaaqay, xanaaqii buu iyuu Axmed oo la dirirsan yahay. Bal ka war arrintaas.
Arrintaasi wax jira maaha. Axmed xildhibaannimadeydii horena wuu hor istaagay, aada buu hor istaagay. Waa la isugu wada tegey. War ninkan maxaad ku haysataa baa la yidhi. Wax allaaliya wuxuu anigu ma haysta buu yidhi, Cabdiiley baa haysta ninkan.
Sidee?
Cabdiiley baa haysta buu yidhi.
Siduu ku haystaa Cabdi?
Wuxuu ku haystaa buu yidhi awowgii iyaa la dagaalami jiray yaa Amxaaradoo reerkoodu waa reer maxay ahay toy in kacaamada kasoo horjeeda gumaysiga iyo waxaasoo isaguna Baarlamaanka Soomaaliya hadduu galo wuuna mucaaradayaa buu yidhi. Waa fikirka Axmedow uu ku hadlay. Si walbaba ha ahaatee, taas mar kaleynu ka hadlayna, waa topic dheere. Waxay noqotay inaan doorashadii ka qayb galo pressure kor kaga yimid darteed. Isagu dadka wuxuu ku yidhaahdaa anaa shafka u garaacday, iyadoo la diidan yahay, Itoobiyaanku diidan yahay, shafka u garaacday, anaa damaanad qaaday, waxaasuu dadka ku yidhaahdaa, laakiin wax jira maaha. Aniga waanu ognahay sidaan xildhibaanimada yaa kusoo noqday. Pressure isaga dusha kaga yimi unbuu horta inaan tartamo uu maaragtay
Yaa soo saaray pressureka?
Wuu ogyahay waxa pressureka saaray.
Noo sheeg, annagu ma ogin.
Waxaa weye ma doonayo inaan ka dhawaajiyo. Wuu isna annaga iyo isagu waanu is ognahay.
Laakiin in annaga noo sheegto ma fiicnaatay?
Maya, waxbaba hadda waa wax laga yimid. Kanna haddee kaa 51 baaba, 51 baaba oday ayaa dooranayay oo erge ah, 51 erge ayaa dooranayay. Axsaan imuuna samayninoo laba qof ayuu ila tartansiiyey, ya gabadh iyo oday ya aanu isku kursunahay ayuu ila tartansiiyey. Maxay ahayd toy meeshii ugu dambeysay u istaagina meeshaasay ahayd inay iyagu intay isugu shubaan ay kursiga iyo ay iga qaadaan. Taasina way dhici weyday oo roundkii ugu horreeyay baan kusoo baxay. Marra iima teela dhiganin, marra iima teela dhiganin. Mana aha wax aniga gooni igu ahe. Axmed wax allaaliya Cabdulaahi Cilmo uu hor istaagay, kan hadda prime ministerka ee Xamse Cabdi Barre ayuu hor istaagay, rag badan oo capacity u leh in ay dalka wax kusoo kordhiyaan ayuu hor istaagay. Waana principalkiisa, nin alaale ninkii aqoon leh ama uu ku tuhmayo iyo dadnimo inuuna usoo dhowaanin wey principalka yaa Axmed wey. Marka wax aniga horta gooni igu ahaa ma jirin.
Adiga marka maadaama xilligaa horena kula dagaalay saad sheegtay, haddana kula dagaalay, ma saasaad ugu xanaaqday oo Halkaas isku diiday?
Maya, xanaaqma ma jiro. Fiiri, xanaaqma ma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Nuur, marra aniga Axmed ima qancin inuu Jubbaland hogaamiyo, marra.
Hogaamintiisa ku qancinba?
Marra hogaamintiisa yaa maanan ku qancin. Markii horena waxaan aniga iyo rag kale oo hadda qaarna dibadda jiraan, qaarna gudaha jiraan, waxaanu la jiray oonu supporter taageero u ahayn oon doonaynay gobolkan inuu hogaankeeda qabto Professor Gandi, Allah u naxariiste. Professor Gandi markuu meesha ka baxayna Alla kusaar bay noqotay oo dee Axmedoobe dushaa dadka laga saarayoo Tigree iyo wax daran baa yaa watay oo meesha keenay. Ilaahay qudradiisna way ahayd oo Ilaahay baa maaragtay inuu isagu malaha dadkaa lagu ciqaabay magar Soomaalida malaha ciqaabtii baan ka dhammaanay. Tii Ilaahayna way jirtayoo inuu isagu intaa uu dadka dusha ka saaraado Ilaahay baa qoray. Marra anigana ima qancin, isaguna nin caqli xun maaha, doqon maaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doqon maaha, dadka wuu kala yaqaanaa. Isaguna marra ima accept garaynin. Tii horena waan ka fakaday, tanna dee isagaaba qalinka iyo buugga hayeba ya oo Farmaajo uu maaragtay uu u compromise gareeyey inay nimankii dowlad goboleedyadu iyagu ay wax qorqortaan oo isagaaba qoranayeyba, oo nin hadda walaa oday walaa reer walaa ciduu maqlaya ma jiray, hebel ku qor iyo hebel ku qor iyo hebel Ya.
Inuu ku qoran isku dayday marka? Doorka dambe inuu ku qoran isku dayday marka?
Maya, maba ka sugayaba, Ilaahayna maba gaarsiinaya, isagaan meesha yaa ka tuurayna, waayo waxaan rabnaa taladu inay shacabka ku noqoto. Ha qasabna maaha anigu hadda in xildhibaannimo la ii doortee, dalkaasoo hagaagaa aniga muhiimadaydu.
Aad baa umahadsan tahay. Waay markaas wacdiga waa ka gudbayaa. Su-aasha ugu dambeysa dhinaca Jubbaland aan kaa weydiinaya waxaa weeye, waxaan jeclahay inaan hal mar fahmo oo aniga iyo dadka ina daawanayaba aan fahno, August 22-keeda waxaa ka dambeeya qorshaheenu idinka midowda musharaxiinta muxuu yahay? Intaas inaan maaragtay bal qeexitaan yar aad igu samayso waxaa idin qorshaysan.
Taladu horta talo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo ay leedahay maaha, laakiin waxaanu xaqiijinaynaa in dowladda hadda yaa jirtay uu Axmed uu ku magacaaban yahay inayna sharci noqonin, dowlad sharciga ay noqonin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in meeshii vacuum yaa uuna ka dhicin oonu talo ku celinno yaa dadkii deegaanka oo siyaasiyiintiisii iyo madaxdiisiiba ay u dhan yihiin. Waxaa markaa laga maarmaan noqonaysa in dad wixii lagu tashado la sameeyo. Waxayna noqon kartaa, taas waa aniga uun aragtideeda shaksiga ah, wax hadda Go'aana maaha, waa aragtideeda shaksi.
Go'aan maaha.
Waxay noqon doontaa yaa in dowlad la dhiso kumeel gaara oo wadanka gaarsiisa in doorasho xorihii ay ka dhacdo, dowladdaasna lagu dhiso deegaanka iyo Jubbaland meel ka mid ah, oo weliba anigu shaksiyan aan soo propose garaynayo oon soo propose garayn lahaa in magaalada Kismaayo ay noqoto meesha wax lagu dhisay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ka gudbaya arrimaha Jubbaland. Waxaan jeclahay su-aashan inaan ku weydiiyo adigoo ah xildhibaan hore, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, isla markaasina aragtidaada markaas aan ogaado bal ku aadan arrintaasi. Waa dowladda federaalka waxay joogtaa sanad iyo muddo 2 bilood iyo weliba bar, qiyaastii aduu 3 bilood oo dhadhow ayuu madaxweynuhu intii la doortay, marka 15-kii May laga soo bilaabo ayay joogtaa. Mudane xildhibaane, bal aragtidaadu Cabdifataax maxay tahay in dowladda federaalku tiirashii waaweynaa ee madaxweynaha ololihiisa ku jiray iyo waxyaabihii laga sugayey maxay qabatay, maxaase ay aada is leedahay waa baal martay?
Bismillah, waa su-aal fiican, Nuurow. Dowladdani waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Horta waqtigii miisaanka la saari lahaa oo go-aan laga gaari lahaa dowladdani inay tahay dowlad effective ah iyo dowlad aan effective ahayn weli lama gaarin. Waxay aniga igu muuqataa 2 sano markay dhammaystaan ayaa jihada ay u socdaan iyo qaabka ay yihiin yaa la dhammaystiri doonaa fahamkeeda. Haddiise aan wax ka sheego hadda intii jirtay, horta waxay 80% xoogga saareen in ay dalka ka xoreeyaan nimankii yaryaraa Al-Shabaab ahaa. Arrinkaas ayay isugu geeyeen xooggoodii, natiijooyin fiicanna way ka gaareen, ilaa iyo haddana waa ku howlan yihiin.
Si walbaba ha ahaatee, Shabaab oo lala dagaalamo uun dalka dee horumarkiisu maahee wax, inkastuu priority ay tahay in Shabaab inta wadanka laga xoreeyo, wadanku uu isu furmo, wadan xora noqdo, oo waxa kaloo idili marka taas loo barbardhigo ay taasi muhiimadda koowaad ay tahay. Laakiin haddana howlo badan oo kale oo dowladdu ay leedahay oo u baahan dee in laysu qaybiyo ayaa jiraya. Marka waxaan qabaa Xasan iyo Prime Minister Xamse, dowladdii hore waxa lagu bedelay, lagaga hor yimid, wuxuu ahaa dhowr arrimood. Waxaa lagaga hor yimid dowladdii oo koox yari ay maroorsatay oo uun wax badan yaa mulkiile inaad maqashaan u malaynaya. War ninkaas waa mulkiilihii yaa dowladda, waa mulkiile, waa mulkiile. Dowlad la rabo inay dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan yaa ay anfacdo, waa mulkiile. Koox yar oo dhan inay ku tagrifalaan awooddii yaa dalka ay maroorsadaan waa qodob. Qodobka kale, dowladdaas oo isu diyaarinaysay in ay wadanka inay ku darsadaan waqtigeedii yaa in ay maroorsadaan oo baarlamanka ka sharciyeeyaan oo maaragtay fowdo noocaasa iyo fowdooyin badan oo istaagi waaye. Dowladdan waxaa laga rabaa marka, Xasan baa yimid, Ilaahay baa ku cilmi leh ulajeedada uu ka leeyahay, laakiin Xasan baa kusoo noqday. Xasan hadduu kusoo noqday, fursadda uu Madaxweyne Xasan uu haystaa waxaa weeye khaladaadkii hore uu soo maray inuu ka leexdo, khaladaadkii dowladdii uu bedelay inuu ka leexdo, in dalka loo diyaariyo in maaragtay dowlad rasmiyo oo sal adag leh yaa inay dhalato, yaa in loo diyaariyo, inuuna awoodda isku koobin ya sidii kuwii hore, inuu awoodda ballaariyo, in mas-uuliyiintuna accountability wax la yiraahdo uu jiro, inuu qabyaaladda ka fogaado oo waxa qabiilka la yiraahdo uu ka fogaado oo dowladdu ayna qabiil noqonin. Arrintaasoo hadda lagu xanto oona qarsooneyn. Dowladdu inay qabiil noqoto maaha, waa in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku qanacsan yihiin dowladooda yaa jirta. Prime Ministerku waa nin dhalinyaraa oo akhlaaq fiican oo aqoontiisu fiican tahay, dadnimadiisu ayna xumayn. Intaaba waa wax isaga u fiican, laakiin waxaa laga rabaa dalkaas inuu hogaamiyo, uu hogaamin uu la yimaado ayaa laga rabaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa, aniga aragtidayda, inuu siiyo prime ministerka space uu ku shaqeeyo oo uuna labadii shaqaba isku qaadanin, laakiin prime ministerka inuu space ya siiyo uu ku shaqeeyo. Xamsena waxaa laga rabaa inuu kasoo dhalaalo ya jagada ya uu Xasan u magacaabay. Ma aha macnaheedu Xasan inay iska hor yimaadaan, inuu loyal u noqdo, uu loyal fiican u noqdo waa sax, laakiin taas macnaheedu waa maxay? Taas macnaheedu ma aha inuu gabo hawshiisii, waayo isaga ayaa taariikhda Soomaalida gelaya intuu xilka hayay, wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyey. Xasanna waxaa la rabaa inuu prime ministerka space ya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu space yaa siiyo. Prime ministerkuna waa inuu ogaado dalkani waxa lagu dhisay ma aha dal ishaystay oo shacabkeedu uu bislaa. Wuxuu ahaa dal burburay oo qabaa'il u kala burburay oo kala yaala oo calooshiisu bannaanka taalo oo wax 4.5 la yiraahdo Jabuuti lagu soo dhisay oo aan u fiicnayn dalka iyo dadkaba u fiicnayn, laakiin markaa la door biday uun In lagaga gudbo, xilli lagaga gudbo. Marka dalku inuu 4.5 yahay, uu kursigu ku fadhiyaa uu 4.5 yahay, arrintaana inuu xusuusnaadaa loo baahan yahay.
Marka hadalkaaga waxaan ka fahmi karaa madaxweynuhu space ma siinin ra-iisul wasaaraha, sidaas miya?
Wallaahi hadda sida muuqata, waa aniga aragtideeda shaksiya, waxaa muuqata prime ministerku in prime ministeradii hore sida looga bartay inaan space la siinin baad moodaa, oo shaqadiisii lala haysto, ama kolo wasiiriya hala haystaan ama madaxweynaha laftigiisuba hala haysto. Taa madaxweynaha iyo dowladdiisa ay u xun tahay. Waa ineffective government bay noqon doontaa saas hadday kusii socoto. Waayo wadankani waa 4.5 bay wax u kala qayqaybsadaan. Prime ministerka war reer hebel haddii intaa la siiyo, reer hebelna intaa hala siiyo, iyadoo Soomaalidii mas-uul loo wada yahay oo ay tahay Soomaalidii in loo wada khidmeeyo. Haddana dee dad sadkiibuu ku fadhiyaa. Maaha inuu wax gooniya uu sameeyo Soomaalida, waxa uu sameynayo buu u sameynayaa, laakiin iyaguna inay ku dulmanaadaan jagadoos yaa ma aha. Ka Puntland jooga iyo ka colka la-a maxay ahay toy wuxuu u yahay prime minister, ka Jubbaland jooga prime minister buu u yahay. Inuu dulmi ku hayo, uu Axmedoobe uu taageero, uu dulmi ku hayo, uu pressure ku hayo, dee prime minister fiican ma noqonayo. Hadda Xamse wuu gudbay xildhibaannimadii iyo Jubbaland wuu ka gudbay, prime minister Soomaaliyeed weeye. Marka waxaa laga rabaa inuu Xasan isaga uga gudbanaado wixii constituencygiisii uga imanaya, Jubbaland uga imanaya. Axmed Madoobe inuu uga gudbanaado wey. Axmed wuxuu khaldayo yaa inuu isagu qabto weeye. Shacabka reer Jubbalandna waxaa weeye taariikhda geli doonta. Waxaa laga rabaa prime ministerku inuu ilgooniya ku fiiriyo, ama Geda ha noqoto ama Jubbooyinka kale ha noqote. Geda waxaa muuqatay in loo afduubay oo loo inkastoo in wax gooniya loo sameeya ayna ahayn, oo khaladku uu ka yimid Farmaajo, uu Farmaajo budo dhinac u tuman uu ka dhigay Gedo, oo khalad ahayd, oonu ku hadalay oo idaacadaha aanu ka hadalay, dadkan aanu u sheegnay, uu ciidan ku ururinayay budo dhinac u tuman oo Gada oo gooni inay uga istaagto. Khaladku uuna iyagu ayna lahayna uu soo bilaabay yaa Farmaajo. Inkastoy tahay tii inay kusii socdaan iyaguna maaha, Axmedoobe inay u gardaduubaan maaha. Xasan arrintaas wuu ku khaldamay. Arrintaas in laga noqdo weeye. Jubbaland oo wada jira, wada joogta, in xaqeedii meel la saaro weye. Prime ministerku waa in uu diyaariyo in Jubbaland doorasho ka dhacdo. Hadduu diyaarin waayo, taariikhda meel xun buu ka gelay.
Laakiin arrintaa Gedo hal su-aal, inkastoon Jubbaland ka baxnay, haddana hal su-aal hadalkaaga iga raacay. Waxa weeye, haddii Farmaajo xilliguu Jubbaland ka jaray Gede ee uu banaankaa geeyey la yidhaahdo waxay ahayd afduub iyo maaragtay arrin khaldan oo Gedo budo gooni tobanba ka dhigay, haddii la yidhaahdo Jubbaland ha kusoo noqoto Gedo oo Axmed ha ka xukumo oo maamulkiisu ha ka taliyana, la yidhaahdo waa garbaduub, Axmed baa loo afduubaya, ma cirkaa la geenaya Geda? Xaggee loo wadaa?
Maya, cirka lama geynayo. Waxaa kaga filayd Xasan Sheekh intuu Geda tago inuu yidhahdo, "War Jubbaland baad ka tirsantihiin," uu ku qanciyo. Soo laysma qanciyo, soo inta la wada fadhiisto laysma qanciyo. Intuu dadkii dhex tago inuu yidhahdo, "War dhegaysta, madaxweynihii hore meesha joogay wuu idin qarribay, Jubbaland baad ka tirsantihiin, haddaydan ka tirsanayn caddeeya. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo Jubbaland, reer Gedo inayna rabin inay Jubbaland kasii tirsanaadaan. Haddii kale Jubbaland baad ka tirsantihiin, maamul xumada Axmed Madoobe ayaad ku hoos jirtaan ood ka tirsantihiin, idinkoo Jubbaland darisa oo isku jira, dee iska qaada oo maaragtay mowqif ka wada qaata." Laakiin dulmiga Kismaayo ka jira dee Gadana wuu ka jiraya, meel walbana wuu ka jiraya, waayo maamulkiibaa saasa fikir saasana.
Aad baa umahadsantay. Way aan ku socono marka dowladda federaalka. Waa run, waxaad tiri sanad iyo 2 bilood bay joogaan oo qiimeyn saxa laguma samayn karo. Halka su-aale aan kaa weydiinaya igu harsan waxaa weeye, waxa uu khilaaf soo bilowday bilowgii dowladda uu kala dhexeeya maamulka Puntland, maamulada shanta hadda intaan ogahay. Maamulkaas waa maamulkii ugu horreeyey maamul goboleedyada Soomaaliya marka Somaliland laga reebo.
Waa maamul ka xoog badan maamulada kale dhinaca dowladnimada marka la yidhaahdo, oo haydihiisa dowladdu adag yihiin. Khilaafka kala dhexeeya Puntland dowladda dhexe ma curyaamin karaa howlihii ay 4ta sane ee soo socota ama 3da sane ee soo socota inay dowladdu qabatay ahayd?
Ha, wuu curyaamin karaa, waayo lagama maarmo. Yaa dowlad goboleed laga maarmo Soomaaliya yaa ma jiro. Dadka qaarkii si yaroo gaaban ha u fikiraan, laakiin dowlad goboleed laga maarmi karaa ma jiro. Puntlandna warkeeduba ma jiro, oo waa dowladdii yaa ugu horeysay ee deganaanshaha iyo maaragtay iyo dowladnimada yaa muujisay wey. Khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntlandna iyaga dantooda ku jirta dowladda dhexe inay dhammayso, danta Puntlandna way ku jirtaayo wax badan baa yaa uga seegaya. Shakhsiyaad way isdiidi karaan, laakiin tolerance wax la yidhahdo waa inuu jiro. Waa in wixii isku dan laga yahay laga wada hadlo, oo aniga iyo adigoo isnaceb oon isjeclayn, laakiin dan waa inaynu ka wada hadli karo, dan inaga dhexaysa inaynu ka wada hadli karro oo aynu xal ka gaari karro. Khasabna maaha inaynu isjeclaano. Marka haddii mas-uuliyiinta sarsare aynay isjeclayn, danaa ka dhexeeya, danihii ka dhexeeyey Waa inaan la dayacin.
waa inaan la dayacin. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa ka gudbayaa. Arrinta Laascaanood baan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Laascaanood 8 bilood muddo ku siman ayay dhib iyo ka taagan tahay, dagaal uu ka jira. Dagaalkaasi wejigii hore magaalada in lagaga saaro maamulka Somaliland buu ahaa, waana laga saaray. Laakiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, 4tii bilood, 5tii bilood ee ugu dambeeyey, waxaad moodaa xaaladdu sidaa waa ka duwan tahay. Duqeyn aan loo meeldayaynin baa ka socota oo ciidanka Somaliland meel Gooja Cadde la yidhahdo ay fadhiyaan. Ciidamadii kale ee ama Heel Harti ha loogu yeedho ama Dhulbahanta ha loogu yeedho ama cid kale ha loogu yeedhe, iyagana magaaladay ku dhex jiraan oo meelahay joogaan. Meesha wax ku dhimanayaan waa dadka shacabka ah oo maalin walba duqeyn, oo hadda Abwaan Jaamac Kadiyo, nin aada loo yaqaana ah, uu ugu dambeeyey, Allah naxariis janaa ka waraabiyo. Bal xaaladda Laascaanood ee sidaa u cakiran ee duqeyntu maalin walba ka dhacaysa ee haldoorkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo caruurtii lagu dilay, maxaa khaldan? Maxaa ku muuqda adiga?
Bismillah. Horta waxaan ka tacsiyadeynayaa abwaanka iyo dadkii kale shacabka ahaa ee Laascaanood muddadii 8da bilood ahayd ee lagu gumaaday. Waa gumaad ayaan dhihi karaa. Waqooyi sababaha keenay inay yidhaahdaan Soomaaliya waan ka go'aynaa waxay ahayd jabhad hubaysan oo mucaarad ah oo la yidhahda SNM, Somali National Movement, oo Hargeysa iyo magaalooyinkii waqooyi galbeed soo galay oo ku dagaalamay, militarigiina kula dhex dagaalamay, oo dadkii shacabka iyo magaalooyinkii dumiyey oo si arxandarro ah loola dagaalamay, oo dhibaato ay tirsanayeen ayaa keentay inay Soomaaliya ay yidhaahdaan waxbay nagama dhexeeyaan, waa ka go'aynaa. Iyadoo gacanta dishay ay ahayd gacan dowladeed ee Soomaaliya intay fadhiisatay ayna ku heshiinin, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo kale ayna ku heshiinin in la dilo waqooyi, laakiin dowlad dictatori ahoo ishaysata markaa oo aada u xoog badani ay jabhadihii yaa ku kacay, oo iyada iyo tii ka horreysay SSDF oo sidii ay ka sameeyeen deegaanada qaar, ceelashii ay gubeen oo gabdhihii ku kufsadeen oo guryihii ay baabi'iyeen, oo dee ciidan askar ahoo militarihii meel ay galeen waa la garan karaa. Dhibkii ka dhacay ayaa Hargeysa ka dhacay, inuu ka weynaana wayba dhici kartaaba, oo dayuuraday iyo wax loo adeegsaday. Kii mid lamid ah inay dhul ay sheeganayaan inuu ka mid yahay iyo dad ay sheeganayaan in Somaliland ay ka tirsan yihiin inay ku sameeyaan oo maamulka Muuse Biixi uu ku sameeyo wax la qaadan karay maaha. Arrintaas waxaan aaminsanahay dowladda dhexe inay ka gaabisay wixii kaga aadanaa nimanka Sool, Sanaag iyo Cayn, inay ka gaabisay niman lagu dilayo calankii Soomaaliyeed oo maaragtay la leeyahay midnimaanu rabnaa leh Oo ku dhawaaqay war annagu Soomaali kama go'ayna leh oo lagu laynayo, inay aayar low profile ay ka qaataan mayna ahayn. Waan ogahay waqooyiba dowlad bay u yihiin, SNM ba iyagaa dowlad u ah, waxaan u jeedaa Somaliland iyagaa dowlad u ah, oo kuwa wax dilayaba dowlad bay u yihiin. Laakiin dee laba caruurood wada dhashay hadday isdilaan ama mid la dilayo, ka wax dilayo unbaad garaaci lahayd oo dhilahayd ha dilin, waryaa ha dilin, ma dili kartid. Intaasaa laga waayay dowladdii dhexe inay joojiyaan dagaalka ka socda Laascaanood. Wayna ku ceebaysan yihiin, taariikhdan ayaa geli doontaa. Dadkan reer Laascaanood ama dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degan, Soomaaliya hadday taariikh leedahay waa dadkii taariikhda Soomaaliya u sameeyey wey. Nabsibaxooda markay helayaanna maba aqaanaba. Waa dadkii taariikhda Soomaaliya yaa qoray wey, dadkay ka qorantay taariikhda Soomaaliya. Soomaalidana way ka wadanisan yihiin, Soomaalidana way ka wadanisan yihiin.
Laakiin
Nabsibaxna waktiga ay helayaan dee Ilaahay unbay ka sugayaan baan u maleeyaa. Soomaaliya iyadii baa isdulmaysaba. Wax taariikh u sameeyey yaa inay intay qoraan ay dib u raacaan oy ku respect gareeyaan maba lahaba Soomaaliya, waayo qabiil bay u kala fadhfadhidaa. Waxa kale, Nuurow, oo rabaa inaan sheego, dadka waqooyi ku nool waa dadkii xorriyadda wax ka dhaliyay wey. Dhanka kale markii yaa la fiiriyo, Abwaantima Cadde markuu lahaa yaa ka nasiib ka nasaar sareeyow manusqaano manusqaamow ka nasiib ka nasaar, dee waqti bay ahayd. Marka dadku waa dad fiican weeye, laakiin niman uun hadda waktigii ay beshinka noqon lahaayeen ee guryaha lagu xarayn lahaa taagan ya oo qabyaalad iyo nac badani iyo dagaal badani uu ka buuxo ayaa hogaanka u qabtay.
Maxaa ula jeedaa kuwaas?
Ha, waa kuwan madaxda waa. Waxaan ula jeedaa Muuse Bixi iyo waxa noociisaan ula jeedaa.
Muuse Bixi, maxaad keen baad ula jeedaa?
Nimankaasa hogaanka u qabtay, karaamadii waqooyi iyo Somalilandna meel bay kaga dhaceen. Hadda Laascaanood waxay ka sameynayaan waa adiga arkay, waqooyi laftigeeda waxay ka sameynayaan waa adiga arkay, oo hadda maxay ahayd to iyagii baaba hadda qabiil qabiil u kala taaganba. Marka zaman kastoo xun dadkiisa xun wuu wataa. Hogaamiyayaasha maanta Soomaaliya ka jira maroorsanaya xukunka niman xunxun oo haraaca ayay u badan yihiin.
Dowladda federaalka aad ku eedeysay inaysan doorkii ay ku lahayd Laascaanood ayna qaadanin. Maxay la xiriirtaa eedeyntaadu haddii dowladdu ay 10 jeer ka hadashay oo kala duwan oo ay sheegtay dadkaas in waxa lagu dilayaa dulmi yahay, oo habeen hore ugu dambeysay markii uu abwaanku dhintay uu prime ministerku lahaa looma dulqaadan karo xasuuqa ay geysanayso Somaliland? Ma inay diyaarada kiciyaan bay ku duqeyn lahayn Gooja Cad?
Fiiri, siyaabo badan ayay arrinta Laascaanood wax uga qaban kareen. Fiiri, eedeyn la bixiyo yaa dowlad iyo jaar la-a maaha Laascaanood. Dowladda Soomaaliya dowlad jaar la-ah oo le maxay dowladdaas dowladda ku guuntu way gardaran tahay, ha ka joogsato ma aha. Waxay sheeganayaan inay mas-uul ka yihiin min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni.
Laakiin taasi waa sheegashay, xaqiiqo maaha, sooma? Mar hadduusan aan kuu jilciyo waad ka yarbooday su-aasha. Haddii madaxda Soomaaliya aysan Hargeysa iyo Burciyo iyo Berbere toona tegi karin, soo uun sheegasho guud ma aha waxa ay maaragtay ku sheeganayaan in ay weli Soomaaliya o dhan madax ka yihiin?
Lama dhihi karo waa sheegasho. Fiiri, dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay oo adduunku ictiraafsan yahay baa ka jirta Soomaaliya. Waxaa isdilaya waa dadkeedii. Inay kala qabtaan ya oo ciidan ay kala dhex dhigaanna yaa wax dhibaataa oy keeni lahayd yaa ma jirin. Inay intay ciidan kala dhex dhigaan nimankan ay yidhahdaan durka oo meelihii aad ka timaadaan Gooj Cadde urursanaya ay yidhahdaan ka baxa Gooj Cadde oo ka baxa, kuwana ay yidhahdaan dagaal ha qaadina, waa dalkoodii, wax diidayaa ma jiro.
Marka ciidanka dowladda federaalka halkaa geysiiya kuwa Somaliland kala badbaadi lahayn?
Way kala badbaxay u kala badbaadi waayeen. Ma dagaal bay maaragtay Ma dagaal bay ku qaadi lahayn kuwan federaalkana?
Kuwa Somaliland.
Dee waa arrin hadda waa arrin uun uur gacan uur ku jirta. Laakiin anigu haddii aan positionka ay joogaan joogi lahaa, Waxaa weeye kolley ya dad kale baan adeegsade.
ciidan baa diri lahayd.
Waxaa weeye ismayna dileen oo maaragtay Xasan Sheekh ba waa ka Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay laba qabiil oo isku duula ma ogolin, lama yeeli mayno, ma ogolin. Haddee kuwana waa labadii qabiil ee isku duulay uuna inuu kala celiyo, uu kala dhex galo, uu guddi u saaro oo adduunka uu maaragtay uu ku soo jeediyo xaq buu u lahaa, laakiin waxaad moodaa inay hagradeen arrintaas. Anugu saasaan u arkaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Iyaga dhexdooda ma u aragtaa in hagrasho ay jirto oo ciidamadan faraha badan ee qabaa'ilada kala duwan ee beelaha deegaanada degani ka kala yimid ee magacyada kala duwan loo bixiyey ee Laascaanood iska ribsani aysan shaqadii loo baana ayna hayn?
Wallaahi taa waxaa ka warami karaa dadka goobta jooga. Waxyaabahu hahayo suuqa yaacaya way jiraan, laakiin mar haddaad iyo siyaasi tahay dee wax walbaba kuma hadli kartid. Suuqa waxaad ka maqashidba kuma hadli kartid. Qof aniga iisoo birmaday oo diyaar waa inuu dhinto oo i difaacaya, haddana isagaa lugta i jiidaya, waxoogaa waa yaro adag tahay. Laakiin waxaan u daynayaa dadka goobta jooga unbaa arrintaas ka warami lahaa. Marka in Muuse Biixi uu realize gareeyo in Soomaaliya maanta xoog ayna isku qabsan karin, qabiil qabiil xoog ku qabsan karaa uuna jirin, yaa khasaarahana yareeyo, dadka dhimanayana la yareeyo, ayaa danta labada dhinacba ay ku jirtaa. Muuse Biixi dowlad sidaa kuma noqonayo, dowlad kuma noqonayo in Dhulbahante uu yiraahda ma go-aysaan, igama go-aysaan, sandullaad yaa igu raacaysaan, kuma noqonayo sidaa. Isaaq laftigiisa inuu sanduleeyo uu yiraahdo Somaliland baa tihiin, dowlad baanu noqonaynaa, nin i diidi karaan ma jiro, madaxan ku dhufanaya, reerkii gooni u baxa ama Samaroon uu ku yiraahdo, ma awooduma laha. Marka waxaa fiican in reality-ga uu u soo dhaco oo after all dadkani waa Soomaali, waxanina way iska dhammaan doonaan haddii dee Ilaahay Soomaalida una wax kale la damcin oo inuu tirtiraba uuna la damcin, way iska dhammaan doonaan. Dadku Soomaali unbay noqonayaan oo dad iswada dhalay weeye. Waxaa fiican Muuse Biixi inuu caqliga kusoo noqdo. Haddii dee uu waalan yahayna, yaa nin waalan walaalkiibaa qabtee, waxaan hareeraha tuwani inay qabtaan oo yidhaahdaan war waxan waan taraagaraynay, ma shaqaynin, waxaa weeye ceeb maaha inaynu dib uga noqono, ay yidhaahdaan oo waxan ay joojiyaan ayaa aniga ila tahay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane xildhibaan hore Cabdifataax Maxamed Cali, Cabdifataax Caqliyare, waa ku mahad celinayaa wareysigaadna siisay. Kelmadaada ugu dambeysa ama fariintaada ugu dambeysa maxaa odhan lahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waa laba fariimood. Fariin waxaan leeyahay dhammaan yaa ummadda Soomaaliyeed baan u dirayaaye, waxaa weeye khilaafaadkiina yaa dhammeeya, dowlad idin mideysa oo dalka iyo dadkaba waxtartana ha laga shaqeeya sidii loo dhisi lahaa. Waxaa la yidhi walaalo isnacabi way xoolo yareeyaan oo way xabaalo badiyaan. Soomaaliya waxay taagan tahay crossroads, waxay taagan tahay ceelkii shalayto ay ka soo baxday inay dib ugu noqoto iyo dowlad yaa la hana qaada ama ka daba tagta dowladaha dariskeeda yaa inay noqoto. Arrintaas waa mas-uuliyad saaran Soomaalida, ama ha ahaadaan gobollo ama mid doonayo gooni inuu u go-o ha ahaado. Adduunku maanta qoladii badan oo dadkeedu badan yahay oo dalkoodu badan yahay unbaa irsaaqadeeda iyo dadnimadooduna ayaa ay badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ha midoobaan, ha iskaga tagaan waxyaabaha yaryar ee lugooyada ahee meel aan gaarsiinayninoo ku taakhreen. Qodobka kale waxaa weeye Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan 12 sano ayuu waddanka hogaaminayay. Isaga waxaan leeyahay, aakhirana way jirtaa, Ilaahayna yaa xisaabtiisa yaa wuu la taagan yahay. Ummaddan waa lagu weydiin doonaa, ka gaajooda, ka dhibaatooda, kaad maxay ahayd toy hantidiisa ayaa aada lunsatid, wax kaa harayaa ma jiro. Waxaan leeyahay intii hore ha kaaga ekaatee, dadkan inay wax qabsadaan maxay ahayd toy qayb ka noqo, in Jubbaland ay dowlad ya dhisato qayb ka noqo, si oday yaa Jubbalandna lagugu maaragtay lagugu ictiraafo. Dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay, reerkan iyo gobolaysigan intaad ka baxdaan, sidii wax loo wada dhisan lahaa ha laga wada shaqeeyo. Qolyahan muddada dusha inaga saaranna aynu u midowno haddii ay yaa xukunka ka degi waayaan. Waad salaamantiin.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay, mudane Cabdifataax Caaqil Yare ayuu ahaa oo igu waramayay magaalada Nairobi. Waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya golihiisa shacabka. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay midowda musharaxiinta Jubbaland, waxaana kula kulmay magaalada Nairobi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo waraysigan. Intaan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.